Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan maanta keena dhawaajiyo arrinka Daahagaas uu keena hadlay Kiin Jaamac oo lagu soo dhaweynaya magaalada Hargeysa. Waxaan ku odhan lahaa, Daahagaasow, waktigu waktigii maaha, meeshu meeshii maaha, wax waliba way isbedeleen. Meeshii qofka haldoorka u ah qadiyadda waxa la yidhahda Somaliland uu lahaa, maaragtay, taageerada fara badan lahaa, meeshii waa laga yimid. Meeshii waxaa qabsaday dad ogolaaday inay yihiin, yani, muxuaha, maamul goboleed ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iminkana waxaan meesha ku isugu yimid waa Khaatumo oo iyaduna ka mid ah Khaatumo State, federal stateka Soomaaliya ka mid ah, iyo Somaliland oo ka mid ah federal stateka Soomaaliya oo isdhaafsaday fanaaniintii. Haddaba la fiirsa, saaxiib. Marka arrinkaasi waa arrinkii ay ummaddeennu ka codaysay ee Ceel Afweyn lagaga shiray ee la yidhi isbeddel baynu u baahan nahay, waxaynu doorannay maamul goboleed. Marka gabadhii ku dul niikinaysa ciidamadii Somaliland ee meeshaa wixii aynu ogeyn kaga dhaceen, ina Bootaan ha ahaado, ina Garyagol ha ahaado, carruurtiiba qalqalaya ahaado, yaraa Elkaase, Liibaan Yare, adigu dhalinyaradii Somaliland halkaa maarata dagaalka kaga jirtay, gabadhii in Hargeysa lagu soo casuumo waa laga taliyey. Waxaana la doonayaa in diversion, maaragtay, waxyaalo kale lanagaga jeediyo. Marka Daahagaasow, waddankani uu ka dhammaaday xilligii dadka Somaliland aaminsani ay yani platformyada soo istaagi lahaayeen. Ninkii maanta kula hadlaya, Sakariya Saajin, wuxuu kugu lahaa, ma maqlaysay? Wuxuu ku yidhi baqal farda la daaqday faras bay ismoodaa. Adiga halkaa fasalan doona wuxuu uga jeedo, adigoon baqal ahayn inuu baqal kugu yeedho Hargeysa jooga, yani wuxuu halkaa uga jeeda adigaa garanaya. Dadkeenii halkaasay ku dhammaaday. Mid kale arkayo isaguna abwaana oo yidhi abwaan jiheeye miyaa la yidhaha, wax noocaas, abwaan something, oo nin Araba isaguna lahaa aniga awowa baabuu lahaaba. Halkaasay taagan yihiin dadka aad u doodaysaa, halkaasay taagan yihiin. Maamul goboleedo ayaa la Ceerigaabo ilaa Sanaag ilaa iyo Laascaanood laysku xidhay. Annagu haddaanu nahay beesha Subeer Awal, wax allaale waxaanu arrinka ka odhanayna ma jirto. Annaga meyd baa noo yaalla, nalaga jeedin maayo. Dagaal hoosaa nagu socda. Yani waxa iyagu meel bay ayay noo saaran yihiin. Xilligii aan u dabqa jirnay Somaliland way dhammaatay. Maslax Siyaad Barre haddii lagu soo casuumo maanta Hargeysa, anigu kuwa soo dhaweynayaanu nahay, dhinacaanu ka gelaynaa. Haddaba la soco wariyaa, arrinkan Somalilandta wixii la odhan jiray markii aad doorateen, waxa meesha maanta yaalla ayaa lagu kala baxay. Markii Ceel Afweyn lagu shirayey, markii Boqor Buurmadow idin horkacayey, markii Maxamuud Xaashi idin horkacayey, markaad ina Kaahin ku dhex erinayseen magaalada Burco eed xabadda la dhacayseen iyo Qorilugud, markaasaa lagu kala tegey Somaliland. Markaad Muuse Biixi u soo raacdeen, kuwii lahaa Muuse Biixi baanu la dagaalamaynaa, anigu Somaliland uma jeedno. Kiin Jaamac naagta la yidhaaho weliba ku jirta qolooyinkan jirkeeda ka ganacsada oo OnlyFans meesha la yidhahdo, naagta la yidhaha Queen Qaawan, yani xaq bay u leedahay maanta in Hargeysa lagu soo dhaweeyo. Laab Saalax iyo qolooyinkaanu baarlamanka inoogu jira, kuwii rasaasta ka iibinayey baarlamanka Somaliland dhexdeeda ee u iibinayey maaragtay Laascaanood ayaa maanta baarlamanka ku dhex fadhiya. Waxa Somaliland la odhan jiray ma jirto. Yaynaan humaa ku noolaanin, yaynaan illusion ku noolaanin, yaynaan been isku sheegin. Meeshu waa lagu kala tegey. Nin walba reerkaa ku daba fayl. Ninka yidhaahda Somaliland baan difaacaya oo ka difaacaya dad kuwii u doortay dowladdii Somaliland burburinaysayba ee federaalkeena hoos geysay, yani waa iyagay ku tahay yani hypocritical, waayo waa munaafaqadnimo inaan waxyaalaha halkaas ku sheekayno. Waa waste of time. Annaga mayd baa noogu jira talaagadaha noogu jira. Beeshii Somaliland waa la odhan jiray meydka iyaga, anagu body count baanu ku jirnaa, meydka iyagaanu tirsannaa imika. Habar Jeclooy, qolooyinkiinii Ceel Afweyn iyo waxaa lahaa ku taliyey arrinkan idinkaa ka mas-uul ahaa ina Bootaan in lagu dul neekiyo iyo in lagu dul booqdo, maxaa maaragtay meeshuu ku jiro, yani idinkaa mas-uulka ahaa oo waxaad dooranayseen ayaa waxaas ahaa, idinkoo qabiilkiina iyo reerkiina iyo jifooyin hoose eegaya. Marka qadiyaddii Somaliland meesheeda ku duntay. Hargeysa haddaba, meesha la yidhaha Hargeysa, maanta Kiin Jaamac lagu soo casuumay, raggii ka heesi jiray berigii halganku socday ee dadku xalaasha ahaa, aan kaga sii tago arrinta caynkaas.